Waa sheega.
Hay, soo jees, no, ma baran. Hay, sidee u aragtaa Amxaarada waddanka soo galeen?
Aniga ahaan fikradeyda waxay ugu muuqataa Amxaarada inay waddankan u yimideen inay nabadeeyaan, maadaama aan 16 sano dhexdeena ay isdagaaleen oo wax dawladda iyo wax nidaama aan samaysan weyn.
So sidee u aragtaa masaakiinta la xasuuqaayo marka?
Masaakiinta la xasuuqaayo waa khalad. Maskiin meesha ma joogo horta, waxa waaye shacbi waaye, qof walba shacbigana waxa waaye haddii dhibaato la geeyo maskiin uu noqonaa.
Waa run.
Laakiin anigu waa kasoo horjeedaa xasuuq, laakiin qofka nabadda hadduu diido, waxay noqonaysaa in waxay noqonaysaa mataqaanaa laga hortago nabaddiidka, qarandiidka. Marka waxaa dhici karto in dad oo rayid ah meesha ku baaba'aan marka loo eego dagaalka laba dowlad ama dad dagaalaya, shacbi ama dowlad.
Hay, sidee u aragtaa in Maxamed Dheere dhulka oo dadka ka soo celinayo mase oo dhahayo ha laga baxo in propertyga ay dowladda leedahay?
Wallahi taasi waxaan u arkaa wax saxa. Magaalada Xamar markii hore nidaamay lahayd, wadday lahayd, yaa jidada lahayd. Waxaan maqlaa, aniga kulley ma tegin Xamar sidii wax u dhaceen kadib dagaaladii civil warka, laakiin waxaan maqlaa in meel walba la degay oo laamiga dhexdiisa la dhistay. Marka Maxamed Dheer waxaan ka rajaynaa insha Allah inay wax fiican ka qabto shaqadaas.
Maxaa kaloo fariin oo geysanaysaa?
Waxaan kaloo fariin geysanahay anigu oo maadaama Cabdullaahi aan ahay una dhashay gobolka Banaadir, aniga mii khuseyso Soomaaliya oo dhan arrinteeda, waxaana khuseeyey gobolka Banaadir in nabad loo helo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.